Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya kulan xasaasi ah oo qarsoodi ah oo ay wada qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Arrimaha looga hadlay iyo hanjabaada beesha caalamka ee kulamadaasi feer socota. Madaxtooyada Soomaaliya oo la xaqiijiyay inay u kala eexatay siyaasiyiinta saddex beelood oo ku loolamaya xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xog gaar ah ayaanu idinkaga haynaa arrintaasi. Saraakiisha kashifaya xogta dilalka qarsoon ee Ikraan Tahliil iyo Injineer Yariisow oo sii kordhaya. Guddoomiye Cali Jeebka ah iyo Korneel Cabdidheere oo wajahaya arrin khatar badan kadib go-aan geesinimo leh oo ay qaateen. Dowladda Talyaaniga oo la safan Kenya oo Rooble iyo Xasan Sheekh Maxamuud usoo bandhigtay arrin sanado ka hor uu horay iskaga diiday Madaxweyne Farmaajo, Soomaaliyana khatar ku ah. Shirka urgoboleedka Bariga Afrika IGAD ee lagu soo bandhigi lahaa heshiiska Soomaaliya iyo Kenya ee Nairobi oo khilaaf xoogan wajahaya, dowladaha qaarkood oo ka cagajiidaya inay ka qayb galaan. Qoorqoor iyo Guudlaawe oo kasoo horjeestay in dib loo furo baarista kiiska ay ku eedeysan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladdii hore ee Soomaaliya ee dilalka ay ka mid yihiin kiiska Ikraan Tahliil iyo dilal kale iyo dad kale oo la aaminsan yahay inay afduub ku maqan yihiin. Inta daawateen oo qeyb ka mid a qodobada wararkeena, daawada kusoo dhawaad wararkaas oo dhammaystiran. Waxaan ku xasuusinaynaa inaad channelka subscribe saartid si ay mar walba kusoo gaaraan wararkeena. Sidoo kale waxaan daawadayaasheenna aan si mugla uga codsanaynaa in ay aragtidooda wararkan iyo toosintooda ah ay qeybta hoose noogu reebaan. Daawade, sida aad jeclaan lahayd in laga dhigo iyo aqoontaada hoos noogu reeb. Ana ku bilowna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ah saaxiibo walaalo ah, islamarkaana hogaaminaya markan bulshada Soomaaliyeed ee koonfurta iyo waqooyiga, ayaa waxa ay qaadeen tillaabooyin muhiim oo ah sidii dhinacyadu ay u ambaqaadi lahaayeen wadaxaajoodyada iyo sidoo kale wada shaqeynta ka dhexaysa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taleefonka kula hadlay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa ugu horeyntii Madaxweyne Muuse uu kaga hambaliyeeyey islamarkaana uu ugu hambaliyey guusha Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray 15-kii Mey, isagoo sidoo kale sheegay in ay Somaliland bulsho ahaan iyo sidoo kale dowlad ahaan intaba ay garab taagan yihiin dowladdiisa iyo sidii ay Soomaaliya guud ahaan dhibaatooyinka kaga saari lahayd. Waxa uu sheegay in sanadihii lasoo dhaafay Somaliland ay wajahday goodoon adag oo kaga yimid dhinaca dowladda federaalka oo hor istaagtay mashaariicda horumarineed, adeegyadii kala duwanaa iyo xitaa in ay culays dhaqaale ku keentay oo ay dalalka qaarkood ka hor istaagtay in ay si toosa ula macaamilaan Somaliland marka laga hadlayo xagga ganacsiga, sida dhoofinta xoolaha nool iyo sidoo kale agabyo kale oo ka yimaada deegaanada Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulanku intuu socday waxa uu ballan qaaday in adeegyada kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay u baahan tahay dhan walbaba ha ahaatee inaan la siyaasadayn karin, islamarkaana ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo oo kaliya sidii bulshadu ay u heli lahaayeen adeeg siman, halka arrimaha qadiyadda guudna ay noqon doonaan kuwo gogol iyo wadahadallo toos ah oo meeshii laysku fahmo lagu qabto looga wada xaajoodo. Madaxweyne Xasan ayaa dhinaca kale wuxuu usoo jeediyey Somaliland in ay hoos u dhigto xasarada siyaasadeed ee maalmihii lasoo dhaafay ka jirtay deegaanadeeda, isagoo sheegay in dowladda federaalku aynan haba yaraatee taageeri dooneen in khalalaaso siyaasadeed deegaanada laga abuuro Somaliland. Waxauna usoo jeediyey in doorashada iyo qorisku dhiibka isbeddelka siyaasiga ah uu noqdo mid aan haba yaraatee isbeddel ku imaanin oo lasii ambaqaado. Labada hogaamiye ayaa sida xogtu ay tilmaamayso muujiyey isfaham dhow oo arrimaha wadahadalada iyo sidoo kale arrimaha bulshada iyo guud ahaan labada dhinac sida ay uga wada shaqeynayaan ah in ay gaareen, inkastoo aan labada dhinac midkoodna si rasmi ah usoo bandhigin. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in ay u kala eexatay siyaasiyiinta saddex beelood oo ku loolamaya xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kuwaas oo siyaasiyiintooda qaarkood sida la xaqiijiyey aan ihtimaam badan la siin iyo in lala kulmo oo la dhageysto codsiyada ay wataan. Saddexdan beelood oo ay kasoo kala jeedaan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saddexda beelood ee ay ku kala abtirsadaan ayaa ah kuwa sida la xaqiijiyey markaan qaarkood cabashadu ay ka timid.
Waxaa cabashada ugu weyn ay ka imaaneysaa labada beelood ee ay kasoo jeedaan madaxweynihii hore iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni, kuwaasoo sheegay in aan si gaar ah ahmiyad loo siin maadaama ay ku hanweynaayeen inay helaan xilka ra-iisul wasaaraha. Waxay sidoo kale xogtu ay tilmaamaysaa in siyaasiyiinta ku haybta ah madaxweyne Axmed Madoobe ay haystaan fursad ka ballaaran kuwa kale tan ay haystaan, iyagoo madaxweynaha toos ula kulmaya, sidoo kalena loo ogolaaday in ay Villa Soomaaliya ay kula kulmaan madaxda dowladda, galaangalkoodana ay halkaa kasii wadaan. Si walbaba ha ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga sugayaa in uu saacadahaas soo aadan si rasmiya ugu dhawaaqo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda, maadaama waqtigiisu uu ku egyahay oo kaliya 2 maalin kadib marka laga hadlayo waqtiga dastuuriga ah ee uu haysto soo magacaabista ra-iisul wasaaraha oo 30 cisho ah laga soo bilaabo 15-kii Mey oo xilka ra-iisul wasaaraha loo dhaariyey ilaa laga soo gaaro 15-ka Juun oo hadda 2 maalin ay naga xigaan. Waxaa sii kordhaya saraakiisha doonaya in baaris dhaba iyo sidoo kale kagungaarba lagu sameeyo kiisaska dilalka Ikraan Tahliil iyo sidoo kale Injineer Yariisow, iyadoo weliba shakhsiyaad muhiim u ahaa dowladdii hore ay xilligani kasoo dhex muuqdeen baarayaasha doonaya in arrintaas la garab istaago. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare ayaa sheegay inuu garab taagan yahay taliyaha cusub ee hay-adda sirdoonka qaranka oo ah shaqsiga ugu muhiimsan ee gacanta ku haya kiisaskan iyo sidii looga gungaari lahaa. Sidoo kale xogtu waxay tilmaamaysaa in Korneel Cabdidheere oo hay-adda sirdoonka qaranka u qaabilsanaa dhinaca dabagalka, marna la sheegay inuu dalka iskaga tegay, in xilligan uu ka mid yahay baarayaasha doonaya in arrintaas laga gungaaro, isagoo madaxda dowladda la wadaagay habka ay tahay in xogaha la hayo la isku dhaafsado, balse amni ahaan ay muhiim tahay in laga fikiro. Cabdidheere iyo sidoo kale Caliyare Cali haddii ay baarista si dhaba uga soo dhex muuqdaan, waxaa beri noqonaya madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dad badan ay aaminsanaayeen inuu daboolay kiisaskan, maadaama labadan shaqsi ay yihiin saaxiibada dhow ee Farmaajo, sidoo kalena ay ahmiyad weyn u leeyihiin hogaanka iyo shaqada hay-adda sirdoonka qaranka. Shirka urur goboleedka Bariga Afrika ee IGAD ee qorshuhu ahaa in lagu soo bandhigo heshiiska ay wada gaareen Soomaaliya iyo Kenya ayaa khilaaf adag hareeyey kadib markii dalalka qaarkood ay ku qanci waayeen habka ay dooneyso in Kenya ay wax u maamusho. Dowladda Kenya ayaa waxa ay wadaa gulufkii ugu ballaarnaa oo ay dooneyso in ay magaalada Addis Ababa kaga rarto kulamada iyo sidoo kale shirarka IGAD ee lagu qabto magaaladaas, maadaama xarunta Midowga Afrika ay tahay halkaa. Waxay dooneysaa in xarunta ururka IGAD ay noqoto magaalada Nairobi, halkaasna si rasmiya ay hogaamiyaasha ugu shiraan. Etoobiya ayaa arrintaasi ka carootay, islamarkaana dooneysa inaan haba yaraatee cod la gelin lagana bedelin xarunta hadda uu ku shaqeeyo urur goboleedka Bariga Afrika IGAD. Gooba ay diyaarisay islamarkaana saaran goobo muhiim ah iyo meelo istaraatiiji ah ayay diyaarisay oo ay dooneyso inay la shirtagto. Sidoo kale waxa ay danaynaysaa in magaalo xeebeeda Mombasa ay sidoo kale noqoto mid ka mid a goobaha ay dooneyso inay tusto dalalka IGAD ku mideysan, si ay midkood u noqoto xarun, iyadoo xarumaha iyo goobaha xeebta saaran dooneysa in ay ku qanciso dhinacyadu inay halkaas damaashaad xitaa madaxdu ay u tagaan mararka qaarkood. Etoobiya ayaa ku gacan sayrtay arrintaas, kuna tilmaantay qorshe la doonayay in lagu dumiyo boqortooyada adag ee ku aadan in Etoobiya ay tahay santarka dalalka Bariga Afrika ee gacanta ku haya amniga adag iyo martigelinta hogaamiyaasha dalalka gobolka inaan haba yaraatee laga bedeli karin. Maadaama Kenya dhowr jeer weeraro argagixiso ay ka dhaceen, waxay danaynaysaa in dalkan aaminsan inaan la gubaysan, sidoo kalena iska ilaaliyey argagixisada iyo kooxaha kale ee qaswadayaasha ah, inuu awood u leeyahay sii wadida kulamada. Si walbaba ha ahaatee, Talaadada soo aadan ayaa la filayaa in hogaamiyaasha labada dal ay ku kulmaan magaalada Nairobi, iyadoo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisu uu yahay kii ugu horreeyey ee uu ku tago magaalada Nairobi, islamarkaana uu kaga qayb galo shirkii ugu horreeyey ee IGAD tan iyo markii la doortay 15-kii Mey. Dowladda Talyaaniga oo dhinaca kale la safan Kenya ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble usoo bandhigtay arrin sida la xaqiijiyey horay uu u diiday madaxweyne Farmaajo, lana aaminsan yahay inay khatar ku tahay qariiradda Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxaa magaalada Muqdisho ku sugan wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Talyaaniga, kaas oo doonaya in uu dowladda Soomaaliya ka dhaadhiciyo in ay sameyso oo ay ogolaato qorshaha ay wado hay-adda shidaal baarista ee wadanka Talyaaniga, taas oo Kenya ka caawinaysa sidii loo soo saari lahaa kheyraadka shidaalka ee ku jira biyaha badweynta Hindiya ee Soomaaliya iyo Kenya muddada ay ku muransanaayeen, islamarkaana Soomaaliya loo xugmiyey intooda badan. Waxay hay-addu ama shirkadan ay gacan weyn ka geysanaysaa sidii Kenya ay kaga gungaari lahayd soo saarista shidaalkaas, balse dowladda Talyaaniga ayaa hadda waxay doonaysaa inay Soomaaliya ka dhaadhiciso ogolaasho rasmi ah oo loo siiyo, maadaama ay ka mid tahay dalalka Yurub ee muddada saaxiibka la ahaa Soomaaliya, sidoo kalena waddanka soo gumaystay. Talyaaniga ayaa u muuqda in uu si rasmiya hadda ugu heelan yahay Kenya, waxaase kulankii dhex maray wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay in diiradda lagu saaray arrimaha iskaashiga labada dowladood, sida in Soomaaliya laga gacan siiyo dhinaca xoojinta ciidamada qalabka sida, arrimaha abaaraha iyo dhinacyo kale oo taageero. Balse xogta la helayo ayaa tilmaamaysa in Talyaaniga uu xusul duubayo sidii dhaqaalo badan uu kaga sameyn lahaa shidaalka ay Kenya doonaysa inay soo saarto. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne Guudlaawe ayaa sida xogtu ay tilmaamayso wada dadaaladii ugu dambeeyey ee ay kaga soo horjeedaan in dib loo furo kiiska dilalka ay ku eedeysan yihiin kuna tuhman yihiin mas-uuliyiin hore oo ka tirsanay dowladdii madaxweyne Farmaajo uu hogaaminayay. Kiisaska iyo sidoo kale eedeymaha isi soo taraya ee ku aadan dilalkii dhacay loona geystay muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa u muuqda in xilligan ay u baahan yihiin in dabagal rasmiga lagu sameeyo, kadib markii dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magacowday mas-uuliyiin dhowr ah ay bilowday durbaba dhaqdhaqaaq arrintaasi la xiriira, sidoo kalena xubno ka gaashaamanaya in la beegsado ay goor horeba warbaahinta lasii hadleen siina afeefteen shakhsiyaadka ka dambeeya dilalkii dhacay. Ayaa waxaa isi soo taraya dadaalada ay wadaan madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle, kuwaasoo doonaya in kiiskaas la hakiyo islamarkaana aan jahwareer kale dib loo furin, maadaama sanadihii lasoo dhaafay ama bilihii laga soo gudbay oo ahaa kiis hadalhayntiisu ay aada u badnayd, jahwareer siyaasadeedna wadanka u horseeday marar, maadaama dhinacyo kala duwan oo siyaasadeed ay ku dhex milmeen. Waxay doonayaan in arrintaas dib loo dhigo, qoyska Ikraan Tahliilna si hoose ay dowladdu u qanciso. Guud ahaana daawada, intaas waxaa ku dhan wararkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka ee nabadgelya daawada. Sidoo kale gabagabada waxaan kaa codsanaynaa oo mar kale ku xasuusinaynaa channelkana subscribe saar, sidoo kalena waxaa noo muhiima in aragtidaada noo reebtid si aan isbeddel ugu sameyno wararkan xog aruurta aan wadno, oo sidii daawadayaasheena aan uga dhex heli lahayn aragtida tusinta wararkan iyo sida ay doonayaan in loo dhigo. Nabadgelyo.